Waxay imaanaysaa meeshii maalinta koowaad uu ku dejinayay, taasoo asaga uu ku balamiyey. Waxayna wacaysaa nambarkiisa si uu ugu imaado.
Xaggee joogtaana?
Kaama dheeri, meesha ma joogtaa?
Haa, meesha igu dejinaysaa joogaa.
Haa, waa ku arkaa inaad meesha taagan tahay, wax yar ii dulqaad, anaa ku imaanayo.
Waa kana soo jeeso.
Waaw, qurux. Soo daahitaankaaga la joogaaga ku iloobay.
Okay, namar hadda xaafadda aadayno.
Xaafadda may fog tahay?
Maya, maya, xaafadda waaba tanaa, meel dheer nagama jirtee, soo gal gudaha. Waa aamini lahaa inaa maanta horteeda joogtid.
Sidoo kale, boqorow.
Okay, sheeko way noo dambeysaa, anaan haddaan muhiimadda ka wada hadalna ka hor.
Waa sababtan danahayga oo dhan aan u baajiyoon halkaan u imaaday.
Waxaa maanta inta kuugu waca waxaa waaye inaad dareenkii kaala hadlo, kaasoo ah inaa maalinta koowaad ku arkay kaa helo oona ku jeclaaday ee maxay leedahay?
Waa kusoo dhaweynaa maadaama naa tahay wiil aad u qurux badan. Dhigid ma lihid in lagu dhowrto mooyaane.
Nasiib badniyaa, gabdhihii lagu duceysan jira horeyga aqbashabe.
Wax la aqbala adigaaba u dhigmo maahano.
Wallaahi dhe, isiga gacanta maanta laga bilaabo qaybta ugu muhiimsan nolosheeda taa, dadkan waa iga duwanta, ogow.
Waayahay, igu hadlaya inaan waqti walba ku ilaashado.
Ugu dambeyn maanta waa ku hantiyey.
Ma hubtaa, qalbi? Alla, abuu waa isoo wacay.
Ka qaba xabiib, caadi waaye.
Yaray, xilligan xaggee xaafadooga maanta?
Abuu, cosmetic-aa jira, waxaa soo iibsanayaa.
Cosmetic maahan, maanta iskuulka oo gamsadana magaalka wareegisa samaan.
Waa iska caajisnaa, sidaa darteeda maanta u gambiyey.
Haddaa caajisanta magaalka ma aadin, xaafadii mow.
Haye abuu, diyaar waaye. Iga tag.
Maxaa xabiib kugu dhacay? Waa isku naxday.
Gacmihayga qabow xitaa soo ma jeedid?
Haa, qabow zaid waaye.
Walaalkay cabsidiisa le waaye, walaalkay dadka.
Maxaa ma ku qowracaa?
Way dilaa weliba.
Yaa walaalka saas ma kululya?
Walaalkay karkar waa ani adaadu isku kaan arkay inuu ku dilaa ka cabsan.
Xabiib, ani midilaa adaa ii daran soo baxa xaafadda kuye.
मैं मेरा दिल और तुम हो यहाँ, फिर क्यों हो पल
Gabadhaana waxay arkaysaa wiilkii rabta oo gabar kale la socdo, waxayna noqonaysaa arrin la yaab leh oo ay malaysan karin.
Layaab badana adduunyada, ninkan gaadgaadaya naagu keensada see camal. Walaa saaxiibtay beena ii sheegta oo malaynaya. Intee wax ka bilaabaa inaa qorshe keena ninkaan soo xiri gashtaane. Fadhigii miyaal godkayga biyo igu soo galo inaa iyada u tagaa.
Waxay u imaanaysaa wiilka gabadha la latay oo ah saaxiibteeda si ay u wareysato waxa meesha ka dhacayo.
Saaxiibe.
Hee saaxiibe.
Ii hore seeta?
Waa fiicanahay, soo fadhiiso balniye. Maxaa kugu dhac? Wax kale kaa tarimaa maro ii heesaniye.
Waa wiilkii yaraa oo socda keligiis, wuxuuna soo baxay xilligii bareega oo wuxuu soo doontay quraac, waxayna is arki doonaan walaalkiis.
Istaag oo gabadhi.
War waxaas inay wax barat ma rabto niyo saakan inay raacdo way diiday.
Orod xarow, ani ayaga xisaabtamayna.
Warhaye, diyaar waaye.
Saaxiib, maxaa warkuugu hayn waayena kii walaalka ahaa?
Hee.
Walaalka ahaa guriga wuxuu keensaday gabar. Anaana ku arkay, muxuu saas ka wadaa, saaxiib?
Wah, ani walaalkey ah? Walaale, ani waxaas waxba kama ogeyn, laakiin ani walaalkay shaqadaas kuma aqoonin. See wax u jiraan? Markuu imaadaa weydiinaa bal.
Okay saaxiib, soo ogow, waa ogta inaa walaalkaa jeclahay.
Naaniya, diyaar waa, anaa soo ogaanaya taas. Waa weydiinaa walaalkay, waxba igama qariye.
फिर क्यों हो पल के झुका
Walaashaydii quruxda badneeday, iyo waran seeta?
Ruuxaas iga anaha igu samayna, fadhiiso bal, sheeka kuu hayaay.
Waa fadhiistay, maxaa waay micnaha waxaa iga hor keento oo ii sheegirta?
Waraayirow, shal magaalka ani markaa aaday xaafadda waxaa la imaataa la dhahaa doonaa la imaadaa le, waxaas maxaa waayan? Iga dabagey bal.
Yaah, yaa iga daba shaqeeyay waxaas kuu sheegay?
Warni ana waxaas waa ogeye, heer wax kala qarsan maana gaarin, wax iga dabageeniyo, wax ii sheeg.
Abbaay, waa runta, anaa adi inaa wax kala qarsano waa qaladbo. Gabar baa soo horkooday, waana jeclaa, ma fahanti? Inaan guursadaa rabaa abbaay. Waxa laguu sheegaya oo uu keeno la leeyahay waa gabadhaas.
Warni waxaas caadi waa, tacsidaas dhinanta iga dhaafto, qofta iga dabageey waxay tani adi.
Abbaay, gabadha waa gabar ardayda oo qurux badan, zaaid aan uga helo, ma fahantay? Laakiin waxay ii sheegtay qabiilkeeda inuu yahay macalin weyno. Qabiilna waxa igama gelin inaan guursada lee raba gabadhaas.
War iga tag adi, maalinta waxa ii sheegaysa macquul miyaana? Adi ma waalta buu maskaxda maa dabkaa maraa la dhehe. Cidtaas anaka mis guursano ma ogido.
Abbaay, ciddaas isma guursana maahana, jaceylkana qabiil ma yaqaanee. Inaan gabadhaas guursadaa rabaa, wax ila qabo.
Markaa ma fiyo adi walaal. Waxaa waaye cidtaas anaka isma guursano, isma galno. Waxaa sheegaysa wax ka dhadhacaya xitaa ma ah familka waa waalata markaan adi waa lagu xiraa.
Abbaay, Reer Xasan iyo macalin weyne waxa ka dhexeeya dartood jaceylkeenii gabadhaas soo arkooda iyo iga burburin. Horta ha kicin abbaay, usug.
Warisiida ani abaayada miyi anaka macalweyne ma isguursanaa walaal qaali. Maxaa maskaxda dab ka rabtaa le? Waraani waa iga qalay adi. War iga foq adi, gacanta iga foqnaa.
Gabadhan waa walaashiis ka weyn, waana qof keliya xaalad walbo haysata ku fahmi jiray, laakiin maanta waa maya. Weligiisna wuxuu u baahda ayada le u fududeyn jirtay, laakiin arrintaa meesha taal ciddooda kuma soconayso.
Ilaa ishara arrinta walaalkay ii sheegaa maskaxda ka weynaatay.
Aabbana maanta u imaanaya, mana ka qarin karo. Arrinta waa inaan la wadaagaa.
पहले से ज्यादा
Allah, aabbu wuu imaaday, wuu soo dhaqsaday maantay. Aabo.
Hee aabbo.
Waa daalantay, bal soo fadhiis bilaabo. Aab, maanta laakiin waa soo dhaqsatay, ama hore imaatay?
Waxaas waa liiga daran yahay labadan beri idaacad ma dhegeysanina, raadiyaa isoo qow.
Hoo aabo, waa ka raadiyahee. Ana aabayaa soo naca raadiyo la dhegeysanaya 90-ka. Waxaa u sheegi rabo dhan waa kana yac. Aabi, dhegeysa bal adi BBC waxaan dhegeysanaysa kuu dambeysay sheeka ku hayaa.
Aabba, arrinta saan u weyn maanta dhan daba socoto waa maxay?
Aaba, arrinta arrin istaagan kuugu dhammayn kara may sugaan kuu fadhiistay bal. Horta ninkii meeshaan ahaa oday aa dhashay islaam buu la imaaday. Islaantaas aniga maxaa lama ogeyn, laakiin markuu ii sheegay waxaa waaye islaam macalweyne igu dhahay, waana jeclahay, waxaan rabaa inaan kuursado.
Macallin weyne ah?
Ninkan gabadha waan jecel uu yiri, waxaan rabaa inaan kuursado, mustaqbal ka dhigto, ee saas waxu jiraan aabo.
Aniga asagaa xisaabtamayna, hadda xaguu jiraa?
Haddaa hore igu dambeys malaa wuu soo laabanaya, iska sug aabo.
के झुका
Waan sugaynaa, bal ha imaado.
तुम
Waa kanaa isaga oo magaal ka yimaado oo waxba ka warmin, balse waxaa guriga uga horeeya aabihiis oo baryahan dhan maqnaa. Gabadha walaashiisna arrinta la wadaagta, bal aragna wuxuu kala kulmo.
जीने लगा।
Alla aabbahay, aaba goormee imaade?
Warnada aabbahaaga ma ogey, waa maxay waxa la sheegay cidda aad keentay?
Aaba, maanta aa imaaday, waxay ula dagaasho lagu sheegay maxaa waaye?
Waxaad iila imaadday waa maxay waryaa? Waa maxay waxay gabadha ii sheegayso?
Aab, meeshaan ceeb waaye, bal gudaha gala bal.
Abbaay, adi aabba maxaa u sheegtay?
Soo soco waryaa, aabbaha la gubi, gal meeshan. Fadhiisa waryaa.
Aab, maxaa saan igu kala tuuraysaa oo kaa sameeyey?
Waa maxay waxaad iila imaadad guriga ii keentay?
Oo aab, wax ayaga maxaa waaye?
Aaway gabadhi? Soo soco, soo fadhiiso.
Hee aab, waay kan diyaar waay.
Aabbahan wuxuu wacayaa gabadha si uga hor caddeyso wax walbuu ayada u sheegay.
Waryaa, waa maxay sheekadaad ii keentay maalin walba iga daba wareejinaysa?
Aabba, hadalkan maanta dhan waa igu soo celinaysaa, waxna ma fahansaniyi see wax u jiraan.
Gabadhaa waxay sheegaysa ma been baa? Ka hor cadday adigana.
Waraan waxaa ii sheegtaa aabuu sheeg wax jira u sheegnayo.
Haddaa soo xasuusta, walaashay waxay kuu sheegtay gabadha jecel miya aabbo?
Waa maxay jacaylkaad ka sheekeynaysa? Maxay aadna gabadha aad jeceshahay?
Aabba, gabadha waa gabar aan muddo yar wada socono, waan is jecelnahay, waxaan isku afgaranay inaan isguursano. Ma fahamtay? Inta abbaaya u sheegana waa intaas.
Gabadha yay tahay, maxayna ahayd?
Aabba, gabadha waa gabar macalin weyne.
Macallin weyne ah? Waxaas maad ii keentay? Aabbahaa la gubi.
Wiilka dilin.
Aabbaha iyo
Aabba, bal fadhiisi, istaji bal, arrinta waa la xalinaya, fadhiisa adiga.
Igada aabba, wax loo fadhiisan kara meesha ma yaalaane.
Aabba, adiga istaji, ninkaan adiga wada hadal baa iga dhexeeya, ma ahan inaa isdishaan ee xilligan buuq, istaji bal aabba.
War ninkaa ma wada hadlayna, macallin weyne ayuu gurigii keenay, ma wada hadlayna ani asaga.
Ninkaan adiga inaa wada heshaan waa ku qasbanta aabba, ninkan waa dhashay adiga maantaba ma rabin inaa buuqdo, sababta ta dhiig kara qabta inuu dhiig kugu kacan tiitanaa.
Gabuyaa lagu xintaa.